Suldaan Cismaan Cadde Gude ayaa sheegay markan inuu raaligelin iyo xaal golojooga ka bixinayo cid kasta oo aragtay halgankii isbedel doonka ee uu isagu u soo galay sidii uu Ciro iyo xisbiga Wadani ku qaban lahaayeen hoggaanka dalka u aragtay khalad amase dhibsatay, inuu xaal iyo raaligelin ka bixinayo arrintaa, isagoo sheegay inaanu isagu demiciisu marnaba ahayn xumaan ee ay ka ahayd wanaag iyo doonis ka wacantii xilligaa taagnayd. Suldaan Cismaan Cadde Gude ayaa caan ku ahaa inuu hoggaan u ahaa salaadiin dhaqan oo ooleed, kuwaasoo damacoodu ahaa sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uga dhici lahaa isbeddel ka dhasha doorashooyin la galo markan. Waxaanu si weyn saaxadda uga soo muuqday wixii ka dambeeyey sanadkii 2017, isagoo oo muujiyey rabitaanka iyo doonistiisa sare ee uu markaa kaga hor yimid xukuumaddii talada haysay. Mar ayaa loo xidhay afkaartii uu aaminsanaa, waxaana la duldhigay eedeyno waaweyn oo xilligaa la sheegay inuu xayndaabka sharciga weydaartay. Suldaanka ayaa ka soo qayb qaatay isbeddelku sidii uu u dhici lahaa, muddo adag iyo wakhti adagna u soo maray, isagoo qayb ka noqday guddidii ku dhawaaqday markan inaan doorasho ka dhacaynin deegaanada ooshoodu ay degan tahay aan ahaynta madaxweynaha. Markii xukuumaddii hore damaceeda ay caddaysay ahaa doonista furista ururada iyo in la geli doono doorashadii ururada, taasoo xilligaa loo arkayay inay dib iskaga riixaysay doorashadii madaxtooyada. Suldaanku xilligaa waxa uu si weyn uga hor yimid isaga iyo odayaal dhaqameed kale oo uu hogaaminaya qodobka, waxaanu ka qayb qaatay oo uu qabanqaabadiisa horseed ka noqday, maadaama uu ahaa guddoomiyaha guddi guud oo ooleed xilligaas amase reerkiisa, sidii uu u dhici lahaa shir beeleed oo arrinta looga soo horjeedsan lahaa. Mar kale suldaanka oo soo dhoweyn loo sameynayay sanadkii 2022 ayaa goob fagaara ah kaga yeedhay hadallo si weyn xilligaa ay u dhibsadeen qaar ka mid a kaadiriintii iyo siyaasiyiintii xilligaa, iyadoo markii dambe dooda hadalkiisa loo rogay si reereed. Hase ahaatee suldaanka oo arrintaa ka hadlay waxa uu meesha ka saaray xilliga iyo xilliyo ka dambeeyeyba inuu la jeeday hadalka ool iyo reer gaara, balse uu ahaa hadal uu ka waday uun hoggaankii dalka haystay. Ereyga iyo hadalka oo xusidiisa aynu intaa ku guud marayno Suldaan Cismaan Cadde Gude oo markan ah tabliiq nabadeed iyo isku soo ururiye bulsho, waxa uu sheegay in loo baahan yahay wixii hore in laga soo gudbo loona gudbo dariiq iyo natiijo ka wanaagsan tii hore si loo gaadho himilo sare oo Somaliland hiigsigeeda ay kaga dhabayso. Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude.
Waxaa laga yaabaa halgan aan soo galay qaarna laga yaabo inay xumaan iyo colaad iigu qaadaan. Ciddii aniga wax iga tirsanaysa halgankaa iyo hawshaa ee dhibsatay hawshii, cid ku xumaanaysmaan lahayn. Haddayse jirto cid dhibsatay, 100% raaligelin baan ka bixinayaa if iyo aakhiraba. Hirtaayo xasuusta walaalma xidhiidhsho shalay maantaa ka dhow. Haddaad doonaysaa inaad sharaf ku noolaataan, haddaad doonaysaan inaad cisi ku noolaataan, haddaad doonaysaan Somaliland ifaysa, maanta maalinay uga dhowday ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa idinkoo mahadsan, dalkiinnu maanta wuxuu idiiga baahan yahay inaad gacmaha isu qabsataan. Inta yaree ka dhiman waa midow iyo wax wada qabsi rag iyo dumara.
Waa sacabka ugu dara, sacabka iyo mashxaradda.
Haddaad doonaysaan inaad sharaf ku noolaataan, haddaad doonaysaan inaad cisi ku noolaataan, haddaad doonaysaan Somaliland ifaysa, maanta maalinay uga dhowday ma jirto. Waxay idiiga baahan tahay keliya inaad gacmaha isqabsataan. Somalilander oo dhan, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dadka qurbaha joogaa hadday xagga xun is idhaahdaan u hirgeliyana waa u dhaga fududay, hadday wanaag is idhaahdaan ku dhis dalkoodana wax weyn bay tari karaan. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa idinkoo mahadsan, dalkiinnu maanta wuxuu idiiga baahan yahay inaad gacmaha isu qabsataan. Inta yaree ka dhiman waa midow iyo wax wada qabsi rag iyo dumara. Haddii la isugu tago waxaynu ku naalloonnay baynu gaadhi doonnaa, waanay dhowdahay.
Biidni illaahi tacaala, waxaa laga yaabaa bishan maanta aan idila joogo bisheeda ciddii noolaata dalkaas isbeddel sida la rajaynayo 100% inuu caalamka ka mid noqdo biidni illaahi tacaala, haddaanay kaba soo horrayn. Arrintaasi waxay u baahan tahay qofba intuu ku leeyahy. Waxaa laga yaabaa halgan aan soo galay inay dadka qaar si isu qanciyaan, qaarna ay ka farxiso, qaarna laga yaabo inay xumaan iyo colaad iigu qaadaan. Hortiinna waxaan ka qirayaa, sakiir iyo kabiir, rag iyo dumar, Somaliland dhammaanteed, cidaan caawa caloosha wuxugu haya ma jirto. Cishii wax iga tirsanaysa, ciddii aniga wax iga tirsanaysa halgankaa iyo hawshaa waxa la qabtoon hawl lahayn ma jirto. Ciddii ay xadantayso ee dhibsatay hawshii, anigoo isle ilaa wanaag mooyaane wax kala umaan socon, cid ku xumaanaysmaan lahayn. Haddayse jirto cid dhibsatay, 100% raaligelin baan ka bixinayaa if iyo aakhiraba. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, bini aadanku hirtaayo xasuusta walaalma xidhiidhsho. Shalay maantaa ka dhow, berri waxaa soo socdaa wixii shalay ka qiimo badan oo kula gudboon. Anagu waxaan leeyahay, waxaynu nahay dad ehela, dhammaan Somalilandna sharaf bay iga mudan yihiin. Sharaftaa iyo karaamadaad iga mudan tihiin 100%. Cid kastoo waxay ii tirsanaysa wax iga weydiisaa, laga bilaabo maanta 100% waan uga jawaabayaa, waanan ka qancinayaa. Waayo, siyaasaddu waxay leedahay adigoo ujeeddo u leh, ujeeddo u socda, ayaa hadalku waa mergii, cid walba siday doonto u qaadataa. Mergigaa hadalkaa keena colaad iyo xadantayn, adigoo sidaa ulama jeedin laga yaabo in lagu suurayo, lagu sawiro, siday doonto ahaato. Waxaan leeyahay, ama Sweden ahaada ama Yurub qaydaheeda kala duwan iyo Skandinafiyanko meelo badan aan ka qayb galaya ahaada, waxa keliyaan idiinku baaqayaa waa midnimo iyo walaalnimo, waa midnimo iyo walaalnimo, waa wax wada qabsi, waa wada jir, waa danteenna ayaa sidaa ku jirta. Salli baynu ku wada fadhinaayo, salliga aynu ku wada fadhinaa, danteennu waa isku miduun. Sidaa daraaddeed, cid kastaoo walaalayaal waxay bataynaysaa, waxaynu leenahay inaynu isu soo dhowaanno, wax wada qabsato, wax kasta qof kastaaba wuxuu wax ku ilaabayaana waa qarannimada Somaliland aanu hirgasho. Soo saa maaha?